Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mowduuceena maantay. Magacaygu waa Suleymaan, bartanina waa Qaanuuni. Waxaan maantay idinla wadaagi doonaa mashaakilka iyo dhibaatada, hagardaamada, caajiska, yacni xaaladaha nafsiga ah ee uu ku jiro qofka deymaysan, qofka yacni lagu leeyahay deyn tiro badan oo uusan awood u lahayn inuu iska bixiyo. Qofkaas wuxuu la kulmaa wejigabax joogto ah, wuxuu la kulmaa xaalado caafimaad oo kala duwan, laakiin laga yaabo inuusan ogeyn mararka qaar. Adigan i dhegaysanaya, haddii aad isku aragtay yacni calaamado ay ka mid yihiin walwal joogto ah, murug, adigoo yacni is arkaya inaad taleefanadaadoo kale aad ka shakinaysid ama taleefonkaaga aad ka warwareegaysid inaad qabatid marka uu kusoo waco nambar aadan aqoon, adigoo mar walba xiiqsan, ee hoos u dhac ku imaada shaqadaadoo kale iyo firfircoonidaadii, howlqabashadaadii, waxyaabahaas oo dhan waxaa qayb weyn ka ah in ay jirto deyn lagugu leeyahay oo waqtigeedii la dhaafay oo aadan bixin. Runtii yacni deyntu sida ay u fududahay marka hore oo aan qaadanayno, uma sahlana bixinteedu, umana sahlana u dulqaadashada in deyntaas lagugu leeyahay. Yacni waa musiibo weyn oo dadku aanay ku baraarugsanayn intooda badan. Yacni sida aad dareemaysid, tusaale, waxaa lagaaga baahday qarashaad ama yacni biil ama lacag ay tahay inaad bixisid oo si degdega aad u bixisid. Waxaad u walwalaysaa si aan caadi ahayn. Haddaba waxaad ku qasban tahay inaad raadisid deyn degdeg ah si aad arrinkaa iskaga xalisid. Marka aad heshid deyntaas oo yacni qof faamilkaaga oo kale ama asxaabtaadoo kale, qof aad isku fiicantihiin ayaad raadisay, waad wacday, kadibna waxaad ku tiri: "Warni, arrinkaas ay haysta, lacag waxaan u baahanaha tusaale ahaan $100 ah." $100-kaa qofkaas markuu ku siiyo oo arrinkii kugu taagnaa aad iska xalisid, ma dareentaa yacni farxad iyo raynrayn iyo inuu kaa dega culays aan innaba caadi ahayn? Haddaba arrinka aan wanaagsanayn wuxuu yahay haddii $100-kaas ama lacagtaas yacni qofkaas uu ku deymiyey waqtiga aad ku ballanteen aad siin weysid, waxaad dareemi doontaa culays 100 jeer ka badan kii aad horay u dareentay markii aad u baahatay lacagtaas. Yacni mushkiladii horead xallinaysay mid ka daran ayaa kugu soo bixi doonta. Arrinkuna waaba kasii duwan yahay. Marka dad waxaa jira dadka ku hareeraysan oo dhan, hadday asxaab ahaan lahaayeen, faamilka, qof kasta oo yaqaanaan uu deyn ku leeyahay. Haddii arrinku saas yahay, xaaladaadu way adag tahay, xaalad sahlan ma aha. Yacni daraasado dhowra oo la sameeyey waxay muujinayaan horta marka hore waxa keenaya in qofku uu deyn la noqdo ama deyn lagu yeesho in ay tahay laba shay. Yacni qofku inuu hanti la'aan yahay oo dhaqaalo uusan haysan, oo qof yacni jeeb maran uu yahay, isla markaasna uu yahay qof aan shaqayn, hadduu shaqeeyana aan qaban shaqo ku filan. Yacni taasaa waxay keenaysaa in qofku mar walba ku qasbanaado inuu deyn wax ku xalliyo. Soomaalidu waxay taqaanaa jiro oo ah deyn deyn ku gud. Yacni deyn deyn ku gud waxa waye deyn ayadoo lagugu lahaa ayuu qofkii ku weydiisanaya deyntiisii, kadibna waxaad ku qasbanaanaysaa inaad mid kale raadisid si aad qofkan u siisid. Taasina waxay hoos u dhigaysaa maqaamka iyo darajada, ixtiraamka iyo qadarinta ay dadku ku hayaan. Sidoo kale sida aad adiga laftaadu naftaada u aragtid ayaa hoos u dhacaysa, oo waxaad isku arkaysaa qof daciifa, qof liita, qof aan meel kasta tegi karin, qof aan cid walba la hadli karin. Yacni waxaa hoos u dhici doona sidoo kale waxqabadkaagii, firfircoonidaadii, caafimaadkaagii jireed, midkaagii maskaxeed. Waxaad is arki doontaa adiga oo yacni si halhaleel ah hurdada uga soo toosa habeenkii. Yacni adigoo laga yaabo inaad hurdaysay inaad is aragtid adigoo fadhiya oo dhidid badani kaa socdo oo welwelsan oo adiga dhan yacni xaaladaadu ay kacsan tahay, oo laga yaabo xitaa yacni dadku inay kugu soo kacaan oo lagu yaro: "War, maxaa kugu dhacay?" Kadibna aad tiraahdo: "Maya, maya, maya, waa iska caadi." Arrimahaas waxaa dhala waa deynta. Yacni culays aaninaba caadi ahayn, xitaa dhinaca cibaadada ayay kaa saamayn doontaa. Marka mawduucan uga hadlaynay deynta iyo khataraheeda iyo dhibaatooyinkeeda halkaas ayaan kusoo gabangabanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.